Wasiir iyo mudane guddoomiye, kusoo dhawaada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali ayaad joogtiin maanta. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashihiina. Haddaan nahay reer Shabeellaha Dhexe amba reer Hirshabeelle, aadaan u soo dhaweyhaynaa. Ku soo dhawaada gobolkiinni iyo deegaankiinni iyo dadkiinni. Dadkan aad u jeediin deegaanka wax badan ay ka qabteen maaragtay deegaankan la-aantood laguma hoyelayn. Ciidamada qalabka siday iyaka ayagoo iskaashahayo, annagana waa ka mahad celaynaa ciidamada qalabka sidoo kala duwan, hadday asluub yihiin, hadday military yihiin, seerjito, hadday kuwa deegaanka yihiin, waa ka mahad celaynaa maaragtay deegaanadan waxa aad ka qabateen. Aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aa idin soo booqdo maanta oo maaragtay booqasho kaliya kuma sinna, wixiise 20 neefoo geela oo ugu talagalay difaacyada ka soo bilow meesha la yidhaha Cadaan Lixi kugey Warsheekh ayuu idiin wadiyaa. Marka ugu horeysana naqama doonto, marka ugu dambaysana naqama doonto. Waxaan jecelnahay inuu nagu soo naqnaqdo. Annaga aadaan ugu farxayna magacaabistiisa, maadaama uu yahay generaal military uu yahay, howlahan hadda socdana oo maaragtay takhasus uu leeyahay. Marka anaga waa nooga dugan yahay guddoomiyaasho hore, waa nooga dugan yahay. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw iyo mudane wasiir, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale, gaar ahaan tuulada Xaaji Cali. Waa u jeedaa dabaadigoor ma dambeeya, nabadoon ka dhamaayaa joogo oo furunta hore joogo, maamulkii degmada. Marka warka anoo soo koobayo, meel goobo badanaan rabnaa haddii Alla yidhaha inaan tagno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celaynaa ciidamada qalabka sidoo kala duwan iyo kuwa deegaanka. Asalaamu calaykum.